Xaflad ay ku qalin jabinayeen dufcadii lixaad ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorame ayaa ka qabsantay isla magaalada Boorame. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warma magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, Axmed Diiriye Ciiltire.
Xafladda qalinjabintii lixaad ee ka baxday ardayda jaamacadda Eelo ayaa maanta lagu qabtay huteelka Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ay si weyn u soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo ayaa ka dhacday huteelkaasi, waxaana ugu horrayntii munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Brofesor Khadar Cabdi Khayre, waxaana uu ka warramay heerarka kala duwan iyo tirada ardayda ee ka baxaysa jaamacadda Eelo.
Markaan arkay natiijada diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Eelo uu soo gudbiyey, kuwaa kaasoo sheegaya inaad si wanaagsan aad u dhammaysateen waxyaalihii laydiga rabay. Markaan arkay markhaati kaca oo guudada kuliyadaha kala duwan jaamacadda, kuwaasoo iyaguna caddaynaya in waxbarashadii laydiga rabay aad dhamaysateen. Markaan hubiyey kuna qancay natiijada iyo dhibcaha aad keenteen, ogaadeen inay waafaqsan tahay sifada sharciga soo jaamacadda Eelo, waxaan halkan si sifo sharciga idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinkii, digriyadii, dibloomooyinkii iyo certificateskii aad dhamaysateen. Laga bilaabo maanta waxaa laydin aqoonsanayaa aqoon-yahanno ku soo biiray qaranka Somaliland, bulshada Somaliland.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay guud ahaanba hambalyo u direen ardayda ka baxday jaamacadda Eelo.
Qaybtan xalay waxaa la ii keenay ninuma badhood beri keenay yaroo dhidhiirtiraayoo macdantaa lagu baaraabaa laygu yidhi. Weligayna dhagax ku niru qaaday miyi ii hay ugu yidhi mashruuc baan furaya waan keenayaa. Kii baa laygu maqlay 13 xidhmoo ciidoo xidhxidhan waxaa la ii keenay. Midh kama garanayo ma allo waxay tahay, allaa igu waad arki doontaan, xabad kama garanayo. Birtaa yara ninku maalintii guriga soo dhigu maa la soo raacay. Waxa weeye jahawareerkaasaa jira qoladiinaasina waxa weeye inaad habaysaan baa loo baahan. Ha sugina dee suudhasha waad dhigaysaa, ma soconayso suudhashay waxay ma soconayaan adeer, waad dhigaysaa surwaal gaaban baad u xidhanaysaa, kaba buuraad u xidhanaysaa, buurihii badda waad gelaysaa. Laakiin haddii aad tidhahdo haddaad ku sugto lagu keenayo, waxba kuguma imanayaan, wax inoo imanaya ma jirto. Waxa weeye tacab badan baa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa waalidiintaan, aad u hambalyaynaynaa jaamacadda Eelo oo runtii tayo iyo tusaaleba ku sunta baan aad iyo aad u hambalya. Hormuudkeega inta maqan inta joogtaba hambalya baanu leenahay. Wasiirada qaranka iyo dalkeena iyo dowladdeennana waxaan leenahay hambalyo, waa nabadda iyo wanaagga weeye. Baraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashadu maa faan maa qofku waxbuu bartay, ninka wax bartaa waxa weeyaan maskaxdiisa koraysa, laakiin ma aha inaan inagoo wax soo baranay inaan faano oo maalinta qalinjabinta xalay iyo magaalada waxaad moodaysay inay waxaan u qaatay inay ciiddii tahay, mala wadi mooday malaa ciiddii laba gaadhanaysa. Suuqa waxa laga iibinayo alaab iyo falaawurka iyo alaabta la sameynaya waad yaabaysa. Ardaydu iskuma wada mid aha. Dad waxaa jira dan yaraa jira, dad dan yaraa jooga iskuullada dhigtoo jaamacadaha ku jira. Waxaan idiga codsanaynaa haddaanu dhaqankii nahay inaan ka waantowno howlaha kharashka faraha badan le imaka halkaa dibadda laynaga wada sugaya, intaynan markaan meesha ka baxno waa layna jiiraya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Mixile Boqore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray ardaydan maanta ka baxday jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Eelo maalin baan u bogay oo waxay ahayd hadalka dheerayn maaye, qolo injineeraan ka qaadayna imtixaan, markaasay labadii u sarraysay Eelo noqdo. Xagee ka timaadeen Eelo? Maalinta igu yaa badnayd maalintaas. Iminkana macdan baad soo saarteenoo dee macdantiina waa kii gobolkeena gobollada tumayaba ku jiray, bal waad soo fiqi doontaan oo sida kuwa injineeradu wanka u galeen ayaad u gali doonta. Weliba miday gabar bay ahayd labadaa qof ee wanka kugu sarreeyey ee Eelaa ka imanin. Waa maanta igu horreysa Eelaba inay injineera leedahay.
Marka runtii waxa aan hadalkayga ku soo ururinaya oo ku soo koobayaa, innaga oo aan ka tegey, waynu u noolnahay inaad hesho waxaad ku noolaato, waynu u noolnahay inaad shaqo hesho, waynu u noolnahay inaad horumar naftaada gaarsiiso. Laakiin dee kulley ruuxda iyo jidhka, marka horeba ruuxdaa la hor abuuray intaa jidhba la abuuray. Marka haddaan ruuxdii la dhisin oo aanay ruuxdu dhisnayn, Jidda dhismayaa ma jiro.
Guntiyo gabagabadii waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerarka kala duwan ee jaamacadda Eelo. Axmed Eriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.